أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad iska leh. Sida aada la socotaan, waxaa jiray barnaamijkii ahaa jiray saaka iyo Muqdisho. Waxaa weeye Muqdisho waad ogtihiin waxaa ka socda, dhibaatada iyo dhaca iyo dilka ka socda xisaab ma lahan. Inta qofood meydkooda la iisoo sheegay saakay oo dhalinyaro ah iyo xalay kuwa la dilay iyo odayaal la dilay intaba, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahay, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahood, dhibka Xamar ka jiraahu wax yar maahan. Intaas kadib, sida aada og tihiin oo aada la socotaan, gobolka Gedo maamulka Muqdisho ka jira waxay ka joojiyeen diyaaradaha. Anaga joojiyaan, wax dan gaara oo annaga aan ku qabno ma jirto. Waxyaabaha qaarkoodna, nolosha qaarkoodna waxaa ka fiican intaad gun noqo lahayd adoo ku noolaada gobonimo ku noolaadaa fiican. Garoomada gobolka Gedo ku yaalla reer Gadaa iskale, waa deegaankoodii, lacagtoodii ku dhisteen, dadkoodaa dhisay. Neef geela oo qof laga soo qaado iyo laba neef oo ari islaan laga qaado iyo dad jaaliyad reer Gada ahoo dibadaha jooga oo mataqaanaa baraf iyo dhib ku soo shaqeeya ayaa lacagta laga aruursha laga qaado. Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh shil lacaga kuma laha. Garoommada ay ayagu leeyihiin uma tashadaan. Marka garoon saas lagu dhisay oo dadkiisa dhistay, Soomaalina waa qabiilo, qabiil kasta meesha Ilaahay ku abuuray garoonka ay ka dhisteen, in la yidhaahdo waa kuugu talin oo lacag baada waa bixin, dadna annagaa u soo magacaabe, noloshaas iyada ah waa nolol gudnimo ah. Reer Gadana waa diideen inay ku noolaadaan nolol gudnimo ah ku noolaadaan. Dhulka ayagaa iskale, garoonkana ayagaa iskale, ciiddana ayagaa iskale. Qofkii aan saas nagula shirkoobayn oon saas nagu imaahayn oon sidaas raalli ku ahayn hana dhaafto. Taas iyadoo jirta yaan waxaan rabaa shacabka inaan mid u xaqiijiyo. 100 jeer, 100 jeer shacabka waxaan ugu baaqay oon u sheegay: war Shabaabka aad meeshaan Shabaab ma joogo, niman diin dagaalamaa ma joogo, niman gaala ku shahadaa meeshaan ma joogaan, ururdiimeedaan nahay niman dhahaya ma jiraan. War nimayow, Shabaabka waa annagii, annagii Hawiye ahaayoo itaqaanaanoo Xasiweli ahaayo oo itaqaanaan waaye. Maalina tuuta idiin soo gashaa, maalina wejiga idiin soo xirtay, markaasa hal idiin soo jeediya saas idin artaan. Waxaan leeyahay Shabaabaan ahay. Waryaan been laidiin sheegi. Dadka Soomaaliyeedu arrintaas shaki ay kaga jirto, waxaad ogaataan markii hadda maamulkii Muqdisho ay diyaaradaha ka joojiyeen ayay waxay bilaabeen qoladii kale ee tabcanayaasha ahay ayaga u shaqeynayo Shabaabka sheegan jiray inay saakay magaalada gobolka Gedo ay go'doomiyeen oo ay jidadka ka xidhaan oo baabuurtii ganacsiga waday iyo alaabta waday ay joojiyaan oo ay hakiyaan isu socodka gaadiidka ay hakiyaan. Waa cunuqabateyn kale. Waxa weeye waa la soo amray, waxaa la yidhi diyaaradihiin annagaa ka xirnay, Mahad Karazaayo adigana dhulka xir. Sheekadaas anigu waa naqaan, dad la ajari karo ma lihin. Soomaalina hore u sheegno, waxaan dhahnay war dadkan waa Shabaab, waxba yaan dowladdeeda dhihin, waa heblow lida dhihin, waa Shabaab la kordhibay, Shabaab loos dhabi waayo. Waa sheekada, waa saas waayo. Marka saakay gruubkii Mahad Karazai yaa shalay iyo doraad waxay ku mashquulsanaayeen inay xidhaan waddooyinka soo gala gobolka Gedo. Khaasatan annagu haddaan reer Garbaaraynahay, waxaan il gaara ku haynay oo aan isha ku haynay dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan inta u dhexaysa Buurdhuubo iyo Garbaharey. Waxaan ogsoonnahoo la soconnaa xalay sahankooda inuu gaaray meesha la yidhaahdo Buurdhuubo, inuu xalay sahankooda gaaray ognahay.
Waxaan ogsoonnahay shalay baabuurtii ka soo baxday Buurdhuubo inay celsheen. Waxaan ogsoonnahay in wiilal yaro dhalinyaro ah baabuurta saarnaayo tima lahaa inay timaha ka jireen yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay inay diideen wax gaadiidka ka soo baxaya Buurdhuubo oo Garbaharay soo aadaya ay diideen. Waxaan ogsoonnahay, la soconnaa tirada ay ku yimaadeen iyo meesha ay degan yihiin iyo tirakoobtooda waxa ay yihiin. Warbixin fiican ka haysanaa. Waxaan leenahay marka, wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi: "Ha korkorine, karti yeelo, xaqa kaasho." Warnimada luuqluuqyada aad gelaysaan iyo cid idin soo dirtay iyo waxa aad ku timaadeen, annagu waa idinka warqabnaahe. Bannaanka iskeena, aan isdilno. Shaqada aad maanta noo qabateen ood baabuurta aad celiseenna, hortiin annagaaba go'aansanay inaanba baabuur dambe oo Xamar ka soo socda inaan anaguna aan joojinno, ganacsiga Xamar ka imaanaya inaan iska xirno. Bal ciddii dhib iyo dheef ku qabta la arki doone. Idinkuna waxaad weynaysaan oomada iyo caleenta shaaha laga soo qaado Beled Xaawo iyo caagadaha laga soo daldalo iyo sokorta laga soo qaado yaa idinkuna wey doontaan. Qorshahaasaaba noo deganaaba annagu inaan annaguna aan joojinno wixii Xamar u socda oo ganacsiya iyo baabuurta reer hebel oo aan naqaano inaan anaguna Xamar ku celino. Qorsheenu saasoo ahay horta. Marka haddii saaka iyo shabaabkii nimanka sheeganaya ay ku hormareen, warnimo yahay, waa ducaysantiin, shaqaad noo haysaan, joojiya baabuurta. Hal baabuuraan ku leenahay maba jiraba. Kuwa Xamar ka imaana waa baabuurtiina. Kuwaas inaan iska xirno annagaaba qorshaheenu ahaaba. Qorshaheenu wuxuu ahaa nimankiinan mooryaanta oo marna shabaabka sheeganaya, marna mataqaana qabiilka sheeganayo, waxaan idin leenahay baabuurtiina inaan celino qorshaheena noogu jirtaba. Haddaad idinku iska celiseen, waa mahadsantihiin. Waxba marka derbiyada madaxa saarsaarina, dad la soo adeegsadaa tihiin. Waa ogsoonahay doraad markaad weerarka aad ku aheedeen meesha la yihahdo Baar Dheere oo aad qarxiseen. Waa ogsoonnahay in Axmed Madoobe idin soo diray, ogsoonnahay inaad dhaqaale soo qaadataan, ogsoonnahay inaad ka qaadataan mataqaanaa Muqdisho ku joogaan, ogsoonnahay in Muqdisho inay kira tahay, Xamar inay kira tahay, oo aad qaraxyadii aad ka dayseen oo laydin kiraystoon lacag laydin siiye oo nimayow qarax naga dhaafa, bil kasta intaasoo lacagaa idin shubaynaa laydin ogsoonnahay. Waxa hubka la idin kugu dhigayo meelahaasoo ciidanka loo xasuuqayana waa ogsoonnahay. In tabartiina lasoo qaado oo gobolka Gedo aad duulaan ku soo qaadaan wey. Reer Gedo waa soo jeedaan, indhahoodana waa shanta. Maanta koox halkaan kama sheegin. Waa dhaqdhaqaaqiina iyo meeshaad ku dhuustaan, anagu waa ogsoonnahay. Shalay baabuurta celiseen iyo wiilasha aad timaha ka jirteen ogsoonnahay, waa la soconnaa. Midinkaan noo sheegay, ishaa idinku haynaa, raadaarkeena idin kor taagan. Marka soo socda, diyaaran idiin nahay. Waxba cimaadaha soo qaadayna, waa idin naqaanaa, waa reer hebelow meelan waayo, waa idin ognahay. Reer hebelow imaada, maalina mataqaanaa kitaab ha soo qaadayna, maalina mataqaanaa reer hebelna ha dhihina. Idinka iyo kuwa diyaaradaha xiran ee isku shaqo tihiinna Soomaali markhaati ka tahay. Maanta Soomaali markhaatiyay ka tahay in diyaaradaha kuwa xiray, war diyaaradihii waa ka xirneen, dhul kale ka xira inay sheekadu tahana waa ogsoonnahay. Waxaan idin leenahay marka diyaar idin nahay haddaan nahay reer Gedo, diyaar yaa idin nahay. Marka luuqluuqyada aad gelaysaan iyo meelaha aad marmaraysaan intaad iska dhaaftaan, nimayaho, barxaddaas weyn ee mataqaana baygaas kore ee bannaanka aan isaga hor nimaadno. Markaad naga adkaatana saartina yeela, saasa idin leenahay annaga. Waxaana idiin soo dhow waktigii aad dabar go'leedeen. Tan waa taad ku baabi'eedeen, dhimashadiina way tan. Saas Ilahay ka rajeeyayna. Waxaan idin leeyahay marka Soomaaliya ha guulaysato. Halkaasay maraysaa cadowga gobolka Gedo duulaan lagu soo qaaday, diyaaradihiina waa laga joojiyey, gaadiidkii dhulka marayana waa laga joojiyey. Marka waxaan markhaati ugu dhigaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in nimanka Xamar joogo dowladnimada sheeganaya iyo shabaabku inay isku mid yihiin oo ay wada shaqeeyaan oo shaqo ka dhaxayso oo ay hal mid yihiin oo isku aragti yihiin oo aysan laba qofood kale ahaynoo. Muqdisho dadka lagu dilaayo ood arkaysaan shabaaba dilay laleeyahay waa been, waa dad la soo adeejiyey oo layihahdo hebel naga aamusi, hebel hala dilo, Sarkaalkaas waa daacad, kaas waa saas, kaas waa saas, kaas waa nabad iyo nolol laleeyaha waay. Marka taas ha la ogaado, shacabka soo meel kasta aada joogtaan, kuwa qurunka ah meelaha ka hadlaya oo aan naqaano asalkooda iyo faracooda, iyo kuwa guryaha billaqadaa haysta. Waa ognahay qof guri billaqaa haysta inuusan diin aqoon. Hadduu diin yaqaano, islaam yahay, xoolaha islaamiyada iska dhiibi lahaa. Marka waa isku mid Mahad Karasaay iyo kuwa kaloo meelaha ka hadlaya iyo kuwa Muqdisho jooga, Mahad Salaad iyo ood ogsoon tihiin in gabadhii Ikraan Tahliil ahayd ay ku maqan tahay. Maanta asaa taliyaha nabad sugidaahay, muukiiska Ikraan Tahliil ka hadlo uu miiska soo saaro. Xasan Shiiqi shalay ka hadli jiray Ikraan la dilay, Ikraan la dhehi jiray, maanta asaa madaxweynaha muukiiska soo saaro. Waxaas shacabkayga ha ogaadaan. 100 jeer idiin sheegnay, ayagoo taagtaagan nool Muqdisho jooga idiin sheegaynay oo aan idin dhehaynay Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karasaay looma dhaafin gabadhaas. 100 jeer usoo idiin sheegnay. Weliba ay dileen Injineer Yariisowna ayagaa dilay.